Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Arbacaa, taariikhduna ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalimo, waa barnaamijkan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: Gaza ayay maanta mar kale diyaaradaha darooniska duqeyn ka geysteen, iyadoo halkaas saddex qof ku dileen, tiro kalena ay ku dhaawaceen. Waxaase weli socotaa dhibaatadii ahayd Gaza in cuntada loo diiday, wax gargaarana uusan gelaynin. 4-tii maalmeed oo Xuutiga uu qabtayna inay ku eg tahay caawa saq dhexe markay u tahay Yeman. Haddaba Xuutigu muxuu uu sameyn doonaa wixii ka dambeeya? Magaalada Dooxa ee dalka Qatar saacadaha soo socda waxaa ka bilaabanaya shir looga hadlayo arrinta xabad joojinta Gaza. Saacadaha soo socdana waxaa tegi doona magaalada Dooxa ergeyga Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe. Haddaba qorshe ay wadaan maxay tahay? Iyana wixii laga qoray barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ka furmay shir toosa u dhexeeya Mareykanka iyo Ukraine, kaasoo looga hadlayo arrinta ka dhex taagan labada dal, Ukraine iyo Ruushka, xilli ay Ukraine weerarkii ugu ballaarnaa ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay oo weliba dhinaca droniska. Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo wararoo soo kordhintaan barnaamijka ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabeynaa Gaza. Maalmahan Israa'iil waxa ay ku waday duqeymo goosgoos ah. Aan idintusoo warbixintii laga qoray. Haddaba maanta duqeyntii ugu dambeysay diyaarad daroon ayaa la sheegayaa muwaadiniin Falastiina ayay ku dhufatay gantaal. Saddex qofna way ku dhinteen, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen. Gawaaridii ambalaasta ayaa halkaas kusoo oraday, kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmayna halkaas ayaa laga qaaday. Ilaa hadda lama oga ayaa leeyahay Israa'iil waxa ay dadkaas u beegsatay, iyadoo la sheegay dadkaas inay ahaayeen dad rayid oo halkaas ku sheekaysanayay, iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Diyaaradahaas darooniska ayay ku xoojiyeen hawada Gaza, meeshii ay arkaana gantaal ayay ku dhufanayaan. Saakana waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil inay toogasho sameeyeen ee dhanka Rafax ee xuduudka jooga, iyagoo muwaadin Falastiiniya dhaawacay. Haddaba dhammaan howlahani waxay imaanayaan xilli ay magaalada Dooxa ay ku sugan yihiin wufuudda Israa'iil oo halkaas u tagtay inay ka qaybgeli doonaan wadahadal oo ka furmi doona halkaas oo loogu arrinsanayo xabad joojinta Gaza, isdhaafsiga maxaabiista iyo mustaqbalka Gaza. Wafdigaas Netanyahu soo dirayna waxay iskugu jiraan hay-adda sirdoonka iyo ciidamada iyo xafiiskiisa wafdi ka socda. Dhanka kale, Xisbullah ayaa ku sugan magaalada Dooxa, halkaas oo xafiis ay ku leeyihiin oo mas-uuliyiintoodu ay ku sugan yihiin. Waxaa kale oo kulankaas ku biiri doona saacadaha soo socda oo tegi doona, sida la leeyahay, Witkoff oo ah ergeyga u qaabilsan Trump arrimaha Bariga Dhexe. Haddaba wixii warbixin oo kasoo baxaa barnaamijyadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Xuutiga 4 maalmood ayay Israa'iil u qabteen. Waxaa hadlay hogaamiyaha Xuutiga Cabdimalik al Xuuti. 4 maalmood ayaan Israa'iil u qabanay, ayuu yidhi, inay cunaqabataynta ka qaada Gaza. Haddaba 4-tii maalmood uu qabtay waxa ay ku egtay caawa saq dhexe ee xilliga waddanka Yemen. Waxa uu yidhi Israa'iil hadday cunaqabataynta ka qaadi weyno, annaguna waxaan soo celinaynaa maraakiibtii badda aan eber ka dhigin ayaan soo celinaynaa. Hadday hawsha sii socotana, gantaalihii iyo darooniskii aan Talaabiib eber kaga dhigin ayaynu bilaabaynaa. Nimankaas marka lama dhayirsan kara ayaa la leeyahay. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Suuriya maanta war kale ayaa soo baxay, aan idin tuso. Madaxweynaha Suuriya Axmed Asharca waxa uu la heshiiyey Tunusiyiin. Tunusiyiintuna waa Carab, laakiin waa Shiico fogaatay, waxayna degan yihiin koonfurta Suuriya. Marka waxay istagaan magaalo weyn oo la yidhaahdo Asuweyda. Marka waxay u yimaadeen Axmed Asharac.
Heshiis ayay la galeen in magaaladoodii iyo ciidankoodii ay dowladda Suuriya ku wareejinayaan, oo weliba maamulka Suuriya la hoosgeynayo. Waana meelihii Israa'iil laga baqayay inay goyso. Israa'iil qorshaheeduna waxa uu ahaa afar dowladood in loo qaybiyo Suuriya, halka uu Turkiga dagaal u galay inaan marnaba laba jari karin, Carabtuna ay dagaal u galeen. Haddaba xaaladda halkaas ay maraysaa, qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Shir ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirkaasina wuxuu u furmay Ukraine iyo Mareykanka. Awal hore halkaas waxaa ku shiray Ruushka iyo Mareykanka. Marka Mareykanka labada dhinac wuu iskaga dab qaadayaa ilaa inta heshiis laga gaarayo oo weliba hawshaas lagu dhammaynayo. Isbuucyada soo socdana halkaas Jidda waxaa ku ballansan Putin iyo Trump inay isku arkaan. Kadibna Zelensky imaan doono, halkaas heshiis lagu saxiixi doono. Waxaa la leeyahay waxaa la siiyey Ukraine $400,000 lacag ku dhow oo uu Sacuudiga ugu deeqay. Lacagtaas laba ayaa loo kala qaybiyay ayaa la leeyahay. Qayb waxay ahayd sanduuqa gargaarka ee Boqor Salmaan, halka lacagta 300 oo malyan ku dhowna shidaal ahaan loo siinayo Ukraine, oo la leeyahay howlaheeda ayay ku qabsanaysaa. Ukrainianka waxaa leeyahay qorshe waxa ay wataan iyagu xabad joojinta laba ah ha la sameeyo, xabad joojin badda ah iyo mid cirka ah, midda dhulkaana ha la iska daayo. Nimanka markaa in xabad joojinta cirka inay muhiim u tahay oo u tusaan ayay Ruushkii maanta waxa ay ku soo qaadeen weerar ballaaran. 300 iyo dhowr iyo 90 diyaaradood ayaa Ruushka lagu soo weeraray. 91 diyaaradahaas ka midna waxaa lagu soo weeraray magaalada caasimadda Moscow. Inkastoo leeyahay Ruushka diyaaradihii badankooda waa ay soo rideen. Haddaba warbixinadii kasoo kordha oo barnaamijyadeena kale ayaan idinkula socodsiineynaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaan, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikrad.